بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الموفق للتفقه في الدين من لطف به واختاره من العباد. أحمده أبلغ حمد وأكمله وأزكاه وأشمله، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الغفار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، صلى الله عليه وسلم وزاده فضلا وشرفا لديه. Xalqadan waa xalqadii afaraad shanaad min kitaabi Minhaaji Aalibiin lilimaami Nawawi raximah llahu tacaala. Weli waxaan ku guda jirnaa muqadamadii iyo hordhacii kitaabka ayaan ku guda jirnaa. Waxaana soo dambeysay qaacidadii xamdalada, bacdamaa musanifka uu la yimid basmaladii oo haddana uu la yimid xamdalo. Waan ka soo hadalnay marka qaacidadii basmalada iyo qaacidadii xamdalada labaduba. Ilaahayuu mahdiyey musanifka raximahu llahu tacaala, wuxuuna yidhi: Ilaah baa mahad iska leh, Allahaasoo muxsinka ahoo addoommadiisa wanaagga u sameeya oo deeqda badan, nicamtiisana ay ka weynaatay in tiro lagu koobo, naxariistiisa sababteed addoommadiisa u nicmeeyey, addoommadiisa tusiyey hanuunka waddadii. Marka almuwafiqi litafaquhi fi ddiin man latafa bihi wakhtaarahu min alcibaad, meeshaas annagoo marayna wakhtigii baa naga dhammaaday. Waxaana sheegnay meesha inuu ku jiro war. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala: waxaa mahad iska leh Allaha tilmaamaha iska leh, Allahaasoo almuwafiqi waafajiyey litafaquhi kasida lahaanteed fi diini, diintana la kaso man waafajiyey, mankoo ladafa alle bihi manka uu u naxariistay, wakhtaara alle uu doortay hu manka min alcibaadi addoommada xaggoodana uu ka doortay. Ilaahay diinta oo la fahmo wuxuu waafajinayaa qof asiga uu u naxariistay oo uu khayr la doonay. Ludfiga waa Ilaahay oo khayr kula doono waa oo Ilaahay uu doortay addoommada xaggoodana uu ka doortay. Meeshaa marka almuwafiqi litafaquhi fi ddiin, hadalkaa saddex ishaaro ayaa ku sugan. Ishaarada ugu horeysa waxa weeyaan wax la yidhaahdo baraacatu istihlaal. Baraacatu istihlaal ayaa ku sugan hadalkaa. Baraacatu istihlaal waxaa la yidhaahdaa an ya'tiya almutakallimu fii awali kalaamih bima yushciru bimaqsuudih. Qofka mutakalimka ee hadlaayo hadalkiisa bilowgiisa inuu kula yimaado wax ku tusinaayo maqsuudkiisa, meesha uu u socdo oo uu rabo inuu ka hadlo wax ku dareensiinayo, gogolxaar u naqanayo ayuu hadalkiisa bilowgiisa ku soo qaadanaya. Keli marka wuxuu samaysanayaa wasiilo, meeshuu u socdo ayuu wasiilo u samaysanayaa. Marka waad garanee mowduuca uu rabo inuu ka hadlo isagoo hadalkiisa uu bilow yahay. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa baraacatu istihlaal. Musanifka hadda kitaabkiisaan inuu yahay kitaab fiqhi ah, mowduuca uu rabo inuu ka hadlo, wax ka qoro, inuu yahay cilmiga fiqhiga ayuu kugu ishaaraya. Kitaabka bilowgiisa maqsuudka intaan la gaarin gogoshi ayuu kugu dareensiinayaa maqsuudkiisa waxa uu yahay. Waxa uu ka hadli doono waa fiqhi.
Almuwafiqi liltafaquhi fi ddiin man latafa bihi wakhtaarahu min alcibaad. Waxaa jiraan marka saddex baraaco. Baraaco la yidhaahdo baraacat listihlaal waa midaan, iyo baraaco la yidhaahdo baraacat lmatlab. Baraacat lmatlab waxaa la yidhaahdaa an ya'tiya almutakalimu biاthanaa'i qabla shuruucihi fi lmaqsuud. Mutakalimka inuu la yimaado ammaan maqsuudka intuusan gudigelin. Maqsuudka intuusan gudigelin wuxuu ammaanayaa meeshuu u socdo, maqsuudku u socduu ammaanaya. Waa arki doonaa gogosha gudaheed baraacatulmatlab buu ku keeni doonaa. Kitaabka Minhaajka, kitaabka laga soo gaabiyey ee muxararka ayuu ammaani doonaa. Ammaantaas muxararka uu ammaanayana minhaajkana wuu ku ammaanan yahay macnaha, ila minhaajka muxararka laga soo gaabiyey weliba waxyaalo badan oo muxararka kaga fiican ayuu sheegi doonaa. Wuxuu dhihi doonaa kathiiru lfawaa'id waayo muxararka, faa'iidooyinkiisa way badan yihiin, cumdatun fii taxqiiqi almadhab, muctamadun lilmufti wa gayrihi. Hadalladaasuu dhihi doonaa. Kitaab la cuskanayo waaye, kitaab tiir ah waaye, kitaab faa'iido badan waaye, ammaan waaye. Baraacatulmatlab baa la yidhaahda. Midda saddexaadna waxaa weeyaan baraacatulmaqdac. Waxaa kaloo lagu magacaabaa baraacatulikhtitaamna waa lagu magacaabaa. Baraacadaas marka baraacatulmaqdac ama baraacatulikhtitaam waxa weeyaan an ya'tiya fii aakhiri kalaamihi bimaa yushciru biintihaa'ihi. Qofka mutakalimka inuu la yimaado hadalkiisa aakhirkiisa, inuu kula yimaado wax ku tusinaayo, ku ogeysiinaayo hadalka inuu gebagebo maraayo. Maanta dhan buu hadlaayay, marka wuxuu soo qaadayaa marka ereyo oo uu kugu dareensiinayo inuu hadalkiisa gebagebo maraayo. Baraacatul-ikhtitaam baa la yidhaha ama baraacatlmaqdac waa isku mid. Marka baraacatul-istihlaal waa lagu ishaarayaa hadalkan. Almuwafiqi liltafaquhi fi ddiin man latafa bihi wakhtaarahu min alcibaad. Ishaarada labaadoo hadalkaa ku sugan waxa weeyaan farqiga u dhaxeeya qofka mutafaqiha ah iyo faqiiha iyo muftiga. Lianna mutafaqih waxaa la yidhaahdaa huwa aladii bada'a fi talab, cilmiga dalabkiisa qofka bilaabay, fiqhiga qofka hadda baranaya mutafaqih la yidhaahda. Waa qof fiqhaysanaya, waa hadduu baranayaa fiqhiga. Ila tafaquha waxaa la yidhaahdaa fiqhiga in la qaato shay-an fa shay-an loo qaato. Caawa darsigaad qaadanaya, habeen dambe darsigaad qaadanaya, habeenka xiga darsigaad qaadanaya, tafaquh baa la yidhaahdaa. Faqiihana waxaa la yidhaahdaa qofka marka fiqhiga akhristay, maalan minhaajkii baad akhrisatay afartiisa rubac waad baratay, dee faqiih baad tahay. Markaad markaa cilmiga fiqiga aad ku tabasucdo oo daraasayso, itilaacaaga uu bato, daalacashadaada ay badato, masaa-isha qarqarsoonna aad iyo aad aad u baarto, adiladii iyo waxyaalaha aad fiirfiiriso, itilaacaaga markuu sidaa u bato, fahamkaaga uu aad u xoogaysto, waxaad isku beddelaysaa marka mufti baad isku beddelaysaa. Leanna abwaabtoo dhan maxaan idhaahdaaye waad xaadirsanaysaa. Wax markaa cilmi ahoo abwaabta fiqiga aad u daliilsanaysid ayaa maxaan idhaahdaaye aada xaadirsanaysaa. Masaladii lagu weydiiyo marka waxaa ku sahlaanaysa inaad ka jawaabto si dhib la-aanna aad ooga jawaabtid oo kale. Marka qofka mutafaqiha iyo faqiiha iyo muftiga farqigaas unbaa u dhaxeeya. Marka intaan la gaarinba qofka inuu faqiih noqdo ama uu mufti noqdo, intaan la gaarin, xaaladda ugu horayso oo tafaquha uu ku jiro oo fiqhiga shay-an fa shay-an uu u qaadanayo, xaaladaasaaba u baahanba waafajin u baahan inuu qofka Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Qofka ma naqan karo daalibulcilmi, ma naqan karo haddii Ilaahay uusan waafajinin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka isagaa waafajinayo diinta Fiqhiga barashadiisa qof uu u naxariistay buu Ilaahay waafajinaa oo khayr uu la doonay oo weliba uu doortay oo addoommadiisa uu ka doortay. Taani marka waa la ishaarayaa. Waa koow. Waxaa kalaa la ishaarayaa fiqhiga qiimaha uu leeyahay. Ila wuxuu yidhi, ma ogtahay, almuwafiqi litafaquhi fi ddiin man latafa bihi wakhtaarahu min alcibaad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa waa tii uu ahaa: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay khayr uu la doono diintuu Ilaahay fahamsiina, wa yulhimuhu alcamala bih, diinka inuu ku camal falo ayuu Ilaahay ku ilhaamina. Khadiibu Shirbiini marka wuxuu yidhi: wa fi lixyaa, kitaabka Ixyaa Culuumiddiin la yidhaahdo waxaa ku sugan ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga inuu yidhi: qaliilun min altawfiiqi khayrun min kathiirin min alcilm. Wax yaroo tawfiiq ah ayaa wuxuu ka khayr badan yahay wax badan oo cilmi ah ayuu ka khayr badan yahay. Waa koo. Ereyga marka tawfiiqa waxaa la yidhaahdaa khalqu qudrati daacati wa tashiilu sabiili alkhayr. Daacada karisteeda in addoonka lagu abuuro, addoonka addoon daacada kari kara inuu noqdo, kheerka waddadiisana addoonka loo sahlo. Meesha marka wuxuu yidhi: walamaa kaana atawfiiqu casiizan lam yudkar fi lqur'aani ila fi halaathati mawaadica. Tawfiiqa maadaama uu ahaaday mid yar, casiizan ay qaliilan, qur'aanka dhexdiisa tawfiiq laguma sheegin ilaa saddex boos baa lagu sheegay. Saddexdaa marka aada u fiiri: awaluhaa qowluhu tacaala: wamaa tawfiiqiya ila billah. Tan labaad, in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Midda saddexaad, in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqa. Saddexda aayad baa tawfiiqda lagu sheegay. Sidaas waxaa yidhi Alkhadiibu Shirbiini calayhi raxmat ullah oo Muqniga iska leh. Ibnu Xajar asiga wuxuu yidhi, oo asagana Minhaajka sharxay, kitaabka Tuxfaha la yidhaahdo ku sharxay, tawfiiqda hal aayad lee lagu sheegayuu oo ah wamaa tawfiiqiya ilaa billah. Labada kale waxa ay ka hadlaayaan tawfiiq ma ahan. Macnaha tawfiiqa oo looga jeedo khalqu qudrati taacati fi lcabdi wa tashiilu sabiili lkhayr kama hadlaayaan. Tawfiiqa macnaha looga jeedo oo ah daacada karisteeda in addoonka dhexdiisa lagu abuuro, oo addoonka uu noqdo addoon daacada Ilaahay kari kara, kheerka waddadiisa in addoonka loo sahlo, tawfiiqa macnahaas loo jeedo wamaa tawfiiqiya ilaa bilaahi ilaa ka hadlayso. Amaa aayadda kale, in aradnaa ilaa ixsaana, in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa, aayaddaas waxa ay ka hadlayso tawfiiqda oo macnihii hadda aan sheegnay looga jeeda ma ah. Yuwafiq illaahu baynahumaa min alwifaaq baa laga keenay, diddulkhilaaf baa loo jeedaa, diddulkhilaaf unbaa loo jeedaa. Oo ninkii iyo naagtu hadday doonaan islaax, hadday doonaan ha oo labada qof oo u dhexayso islaax hadday doonaan, yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilaahay waa waafajinaya. Tawfiiqaas marka waxaa laga wadaa diddulkhilaaf baa laga wadaa. In aradnaa ilaa ixsaana wa tawfiiqana noocaas oo kale wa min alwifaaq baa laga keenay oo diddulkhilaaf looga jeedo. Marka tawfiiqa oo ah khalqu qudrati taacati fi lcabdi wa tashiilu sabiili alkhayr, wamaa tawfiiqiya ilaa billahi ilaba ka hadlayso yidhi. Marka hal meel leba tawfiiqa qur-aanka lagu sheegay. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo aa lagu ducaystaa, waayo tawfiiqda wax aad u yar waayo, qur-aankiiba ku yar tahayo. Marka Muqniga iyo Ibnu Xajarka way isku khilaafeen, ma arkaysa.
Kitaabka Tuxfaha la yidhaahdo oo Ibnu Xajarka uu leeyahay iyo Muqniga, labadaas sharax shuruuxda minhaajkay ka mid yihiin, waana shuruuxda kuwa ugu cilmiga badan waa. Wax badanna uma dhexaynin labadaa kitaab, oo kitaabka Ibnu Xajarka Tuxfaha 958dii buu ahaa taariikhda hijriga markuu ahaa 958. Maka ayaana lagu qoray, magaalada Maka ayuu joogay Ibnu Xajar markuu kitaabkaa qoray. Muqniga aan hadda haysanane 959kii baa la qoray taariikhda hijriga markuu ahaa. Hal sanaa u dhexaysa oo keliya labadaa kitaab, 958dii iyo 959kii unbay kaliya. Masaraana lagu qoray Muqniga asiga. Waxaa ka dambeeyey labadooda Nihaayaha oo Ramli uu leeyahay sharax kale. Nihaayaha marka asiga 4 sano kale uu ka dambeeyey, maxaa yeele 963diyuu ahaay asiga. Saddexdaas sheikh oo iska leh shuruuxdaas waxaa ugu da'yaraa saaxiibu nihaayaha Ramliga ayaa ugu da'yaraa, inkastoy isku shiikh ahaayeen. Maxaa yeelay saddexdoodaba Khadiibu Shirbiini oo Muqniga iska leh iyo Ibnu Xajar oo Tuxfaha iska leh iyo Ramli oo Nihaayaha iska leh, saddexdoodaba waxaa shiikh u ahaa Ramli aabihii baa shiikh u ahaa, oo Ramliyulkabiir la dhihi jiray baa shiikh u ahaa. Saddexdoodana markii la fiiriyo waa Masaari, waa culimmada Masaariday ka mid. Inkastoo Ibnu Xajar asiga waagii dambe uu Maka ku noolaa, laakiin asiga waxa weeyaan Misri waayo. Masaarida marka berigii hore niman aad u cilmi badan bay ahaayeen. Kolka Muqnigii iyo Tuxfihii markaa way isku khilaafeen taa ayada. Khadiibu Shirbiini hadda marka saddexdaanuu ka dhigay asiga, wamaa tawfiiqiya ila billah, in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa, in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqa. Muqniga marka inkastoo aan Masar lagu qoray, laakiin fikirka markuu ku soo dhacayay Khadiibu Shirbiini wuxuu joogay magaalada Madiine ayuu joogay, Madiinatulmunawara, inuu minhaajka sharxo oo kitaabkan Muqni la yidhaahdo uu ku sharxo. Kadib rawdada shariifada ayuu ku istikhaareeyey. Waxa uu soo baxday marka kitaabka qoristiisu inay abshir tahay, markaasuu Masar markuu ku laabtay uu kitaabkii qoray. Meeshaa marka sii raac, qaala Alqaadi Xuseen, Qaadi Xuseen baa wuxuu yidhi: waaltawfiiqu almukhtasu bilmutacallimi arbacatu ashyaa. Tawfiiqda kugaarkaa ardayga wax baranaya afar shay waayo. Afar shay hadduu helo ardayga wax waa baranaya. Kow, shiddat alcinaaya, daneen oo cilmiga uu daneenaayo oo aad u daran. Cinaayada darnaanteeda, cinaayada waa qasadka iyo daneenta, yacni qofka inuu daneenaayo barashada cilmiga. Haddii qofka rabitaan iyo daneen aysan ku jirin barashada cilmiga lagu qasbaayo, qofkaa guul ma gaari karo. Shiddatulcinaaya in la helo marka. Labo, wa mucallimun duu nasiixa. Qofka markuu asiga uu leeyahay han sare oo cilmigii uu rabo, shahwadii rabitaankii waxbarashada ay ku jirto, haddana wuxuu u baahan yahay inuu helo mucallim oo daacadnimo u saaxiiba. Nasiixada waa daacadnimo, mucallim daacada. Aqoontii buu leeyahay, ka been sheegi maayo aqoonta. Aqoontii marka sida dadka loo bari lahaa oo loo gudbin lahaa buu ka run sheegayaa, daacad buu u yahay. Ujeedkiisana waxa weeyaan talaamiidda ama ardaygan inuu wax baro waayo talaamiiddiisa. Mucallimka mucallim lugooyo ma aha, mucallim daacad ah waayo oy ka go'an tahay inuu dad wax baro. Ardayga marka waa inuu helaa mucallim fiican, mucallim duu nasiixa. Haddii ardayga uu hankiisa fiican yahay laakiin mucallim xumo hadday gasho wax ma baran karo. Mucallim duu nasiixa in la helo. Saddex waxa weeyaan wadakaa'u lqariixa, maskaxda dhugmadeedii waa. Maskaxda dhugmadeeda, yacni inuu fahmo leeyahay ardayga.
Damiin oon waxba fahmaynin inuusan naqan, qof wax fahmaaya inuu noqdo macnaha. Dersiga la siiyo qof fahmi karo, ma arkaysaa, ka soo bixi karo inuu noqdo ardayga. Tan xigta waxaa weeyaan wastibaa'u tabiica, dabeecaddiisana inay toosan tahay, bimacnaa ay khuluwuha min almayli ilaa gayri dalik, dabeecaddiisu inay ka maran tahay iilasho oo dhinac kale loo iisho. Macnaha waxaa la rabaa maanta darsiga waa joogaa, caawa wuu joogaa, habeen dambe wuu maqan yahay, qaraab meel ka soo baxay aawgii buu darsiga ooga baaqanayaa oo kale, ma arkaysaa? Ama maxaan idhaahdaa ee fursad shaquu cilmiga ku sugayaaba, haddii la yidhaahdo dugsi hebel bay shaqo ay ka bannaan tahay, wuu iska cararayaa oo kale. Waxaa la rabaa marka inuusan qofka leexleexanayn oo dabeecaddiisu ay quman tahay oo ay toosan tahay oo isbedbedel aysan lahayn, habaad uu leeyahay oo wixii markaa uu markaasi ka midhi dhalinayo. Intaa marka haddii la helo, mutacalimka wax baranayo wuxuu helay tawfiiqdii asiga u gaarka ahayd buu helay. Intaa kadib cilmiga fiqhiga ka gayrihi min alculuum wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo almabaadi alcashara, qodobo oo 10 ah ayaa jirta oo fanni walba oo cilmiga funuuntiisa ka mid ah uu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa marka yanbagii likulli shaaricin fii fannin min alfunuun an yacrifa almabaadi'a alcashara. Waxaa habboon qof walba oo gudigalayo fanni oo cilmiga funuuntiisa ka mid ah inuu garanayo mabaadiyada 10-ka ah, qodobo 10 ah, 10 qodob inuu garanayo ayaa habboon buu yidhi, liyakuuna calaa basiiratin fiihi min awali alamr, si uu u noqdo marka qofka aragti qof ku dul sugan fannigaa oo uu rabo inuu gudi galo, aragti buu ka haysanaa. Xitaa hadduusan dhexgelin wuxuu noqonayaa qof fanniga aragti guud ka haystuu noqonaya. Almabaadi alcashara qofka hadduu ka barto fanniga. Haddii isagoon baranin qodobadaa 10-kaa uu fanniga iska dhex galo qofka, wa ilaa saara kaman rakiba matna camyaa'a wa khabada khabda naaqatin cashwaa, wuxuu noqonaa hal indhala qof dhabarka ka fuulay oo kale. Wuxuu noqonaa qof iska shabkaxsanaayo hal oo hamiinisow qabto shabkaxsigeedoo kale, qof iska shabkaxsanaayo wuu noqonaa. Macna qof indhala derbiyaduu isaga dirsanaa, tiirarkuu isaga dirsanaa, saasoo kale u noqonaa. Marka markaad rabto fanni ama nooc cilmiga anwaacdiisa ka mid ah inaad dhex gasho, waxaa marka hore la bartaa fannigaas mabaadiyadiisaa la bartaa, almabaadi alcashara laga bartaa. Mabaadiyadaasi marka waxa weeyaan xad iyo mawduuc iyo himaar ama faa'iido iyo fadli iyo nisbo iyo waadic iyo isim iyo istimdaad iyo xugun iyo masaa'il. Moxamed ibnu Cali Assabaan ayaa nadmi ka sameeyey, culamada muta'akhiriintuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi: ina mabaadiya kulli fannin cashara, alxaddu waalmawduucu huma athamara wa fadluhu wa nisbatun waalwaadicu walismu listimdaadu xukmu shaarici masaa'ilu waalbacdu bilbacdi iktafaa waman dara aljamiica xaaza sharafa. Wuxuu yidhi fanni walba qodobadiisa waa 10. Xadka waxaa laga wadaa waa seero, luqo iyo isdilaax. Fannigan luqadiisu maxay tahay, isdilaaxiisina muxuu yahay? Bal qeex horta fanniga naxwaha noo qeex luqadiisa isdilaaxiisa, fanniga fiqiga noo qeex luqadiisa isdilaaxiisa, fanniga xadiidka sidoo kale, mustalaxa sidoo kale, siirada sidoo kale. Fanni walba oo cilmiga funuuntiisa ka mid ah xadkiisa horta inaad ogaato, luqo iyo isdilaax. Labo waa mawduuc. Mawduuca waxa weeyaan waxa fannigaa uu baxinaayo.
Saddex, hamarada, yacni faa'iidada fannigan. Haddii aan barto, faa'iidada igu jirto maxay? Waa inaa ogaata faa'iidada uu leeyahay fanniga. Saddex, fadliga, dheeraadka uu leeyahay. Muxuu macno samaynayaa fanniga? Waa maxay macnaha uu asiga samaynayo funuunta kale aysan samaynayn oo uu dheeryahay? Nisbo, nisbada waa aaneen. Funuunta kale markii loo aaneeyo halkee buu u joogaa? Waadic, yaa dejiyey fannigan? Yaa iska lahaa bilowgiisii hore? Yaa bilaabay fannigan oo wax ka qoray? Iyo magaca fanniga uu leeyahay, iyo istimdaad, meeshii laga soo qalandaartay fanniga, intee laga keenay fanniga, iyo xukmu shaaric, shaarica xukunkiisa. Shaarica xaqiiqa ahaan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, majaaz ahaanna waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni sharciga muxuu ka qabaa fanniga? Cilmi waxaa jiro oo ay barashadiisu waajib tahay sharciyan. Cilmi waxaa jirta barashadiisa ay sunno tahay sharciyan. Cilmi waxaa jirta barashadiisu ay jaa'is tahay. Cilmi waxaa jiro barashadiisu ay xaaraam, sida cilmiga sixirka oo kale. Idan marka shaarica xukunka uu ku leeyahay muxuu yahay fanniga inaad garatid. Tan xigta waxa weeyaan masaa'il. Maxay tahay fanniga masaa'ishiisa? Markaasaa wuxuu ku soo gebagabeeyey: walbacdu bilbacdi iktafaa. Bacdi oo culimada ka mid ah waxay ku kaaftoomeen qayb ka mid ah mabaadiyada 10-ka, qayb ka mid ay isaga kaaftoomeen. Laakiin waman dara aljamiica xaaza sharafa, dhammaan qofkii ogaado sharaf buu koobay. Idan marka annaga waxa aan gudagelayno hadda waxa weeyaan fanniga fiqhiga. Fiqhi marka maxaa la yidhaahdaa luqatan waistilaaxan? Xadka aan ku hormaro. Fiqhi waxaa la yidhaahdaa xagga luqada alfahm, faham baa la yidhahdaa. Xagga istilaaxa waxaa fiqhi la yidhaahdaa alcilmu bialaxkaami alsharciya alcamaliya almuktasabu min adilatiha. Alcilmu waa ogaansho, bilaxkaami, axkaam la ogaado. Axkaamta waa maxay oo la ogaanayo? Axkaamta waa shan: waajib, sunno, xaaraam, mubaax iyo karaaho. Idan marka axkaamta aad baranaysid waxa weeyaan maxaa waajiba, maxaa xaaraama, maxaa sunnaa, maxaa karaahaa, maxaa mubaax. Cilmiga fiqiga waa cilmi baaraayo waxa waajibka iyo waxa sunnada iyo waxa xaaraamka iyo waxa mubaaxa iyo waxa karaahada, cilmi baaraayo. Axkaam in lagu cilmi yeesho waayo fiqiga. Axkaam la yidhi waxaa meesha ku baxay alcilmu bigayriha, walaxaan axkaam ahayn in lagu cilmi yeesho, min addawaati waasifaat, daatooyin iyo tilmaamo lagu cilmi yeesho. Maalan waxaad garanay Zayd nin la yidhaahdo, daatadiisaad garanay. Zayd haddaad garanaysid ma aha inaad faqiih tahay, maaha. Ama waxaad garanaysaa tilmaamaha Zayd uu leeyahay. Zayd inuu nin cad yahay baad garane, ama nin madow inuu yahaad garane. Zayd inuu caaqil yahaad garane, ama inuu doqon yahaad garane. Zayd inuu yahay nin saqi ahoo gacan furanoo wax bixiyo, ama Zayd inuu yahay nin bakiila oo aan wax bixinin baad garane. Garashadaas ma aha fiqi, ma aha. Fiqiga waa alcilmu bilaxkaami. Waxaana marka waxa weeyaan sifaat waayo waxaad adigu garanaysa, kuwaasoo kalaa baxay. Axkaamtoo alsharciyati baa la yidhaha, haddana sharci loo nisbeeyey. Waxaa baxay axkaam sharci la yidhi, axkaamta caqliyada iyo axkaamta xisiyada ayaa baxay. Tusaale, hal labo barkood inuu yahay.
Axkaam caqli ah oo xisi ah. Naartu inay wax guwayso lagu cilmi yeesho, dabka inuu wax guwayo lagu cilmi yeesho, axkaam oo sharci ma aha. Iska waaxid nisfu litnayn inuu yahay, naarta inay wax guwayso, arrimahaas lagu cilmi yeesho axkaam caqliye iyo xisiye ah waay. Alcilmu bilaxkaami alsharciya alcamaliyati, haddana axkaam sharciya lagu cilmi yeesho oo haddana camali ahoo lagu camalfalaayo, camalfal loo nisbeeyey. Camaliye la yidhi waxaa baxay alcilmu bilaxkaami alsharciya alictiqaadiya. Tusaale, Ilaahay inuu waaxid yahay oo lagu cilmi yeesho kale, Ilaahay in jannada lagu arki doono lagu cilmi yeesho, bacthi inuu jiro, qiyaamo inay jirto, janno inay jirto, naar inay jirto, arrimahaas inaad ku cilmi yeelato waa cilmi oo axkaam sharci ah oo ictiqaadi ah waaye, camali ma ah. Wax qofka inuu qalbiga ka caqiideeyo loo baahan yahay. Haddana waxaa la yidhi cilmigaasoo almuktasabu min adilatiha, alcilmu bilaxkaami, axkaamtoo alsharciyati, axkaamtoo alcamaliyati, cilmigaasoo almuktasabu min adilatiha, axkaamta adiladeeda laga soo kasbay. Meesha aada u fiiri, adiladeedii laga soo kasbay. Marka la leeyahay waxaanu waa waajib ama waxaanu waa xaaraam ama waxaanu waa karaaho ama waxaanu waa sunna ama waxaanu waa mubaax, marka la leeyahay waxaa laga keenay adila, laga keenay hadalka, adiladaas oo ah kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meeshaa marka waxaa ku baxay sida ay dadka qaarkood ay berigii hore ay aaminsanaan jireen ama ay haddaba aaminsan yihiin qaarkood, fiqigu aaraa waaye iyo aaraa'u rijaal waaye iyo hum rijaalun wa naxnu rijaalun iyo hadalladaas waxba inaysan ka jirin macna. Yacni qofka sidaa dhahayo wuxuusan garanayninba tacriifka ama qeexidda ama daabidka fiqiguusanba garanaynin. Oo fiqiga markii la qeexaya waxaa lagu qeexa alcilmu bilaxkaami alsharciya alcamaliya almuktasabu min adilatiha. Axkaamtaana waxaa laga keenay adila, laga keenay adila ilaah. Idan almuktasabu min adilatiha la yidhi cilmullaahi ayaa baxay, almuktasabu la yidhi cilmullaahi ayaa baxay, min adilatihaana la yidhi cilmu lmuqallid ayaa baxay, mustafaadun min qowli lgayri waaye laa min adilati alaxkaami ma ah. Waxay ku daraan marka altafsiiliya. Sida fiican waxa weeyaan altafsiiliya in la yidhaahdo bayaanulwaaqic waaye, wax jiro oo la caddeeyo waaye, ixtiraaz ma lahan in la yidhaahdo. Intaas marka waxa weeyaan fiqhiga luqadiisa iyo istilaaxiisa. Mawduuciisa marka afcaalu lmukallafiin waa mukallafiinta afcaashooda. Innagu hadda waxaan nahay mukallafiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala takaaliif buu Ilaahayna dul saaray, waxaana sameynina, waxaana sameeya, takaaliiftaasuu Ilaahayna dul saaray. Kolka afcaasha aan annaga samaynayno maalinta qofka uu dhalanayo adduunka uu imaanayo ilaa maalinta uu adduunka faaruqayo uu dhimanayo ilaa godka laga geeyo, ma arkaysaa, waxa hagaaya waa cilmiga fiqiga, noloshiisa waxa hagaaya. Waxyaalaha marka asaga ka soo fulayana waxay u qaybsamayaan wax waajib ah iyo wax sunnaha iyo wax karaaha iyo wax mubaaxa iyo wax xaaraama unbay u qaybsamayaan. Noloshii dhammeeduu ka hadlayaaba fiqiga. Mukallafiinta afcaashooda waaye mawduuciisa. Faa'iidada uu leeyahay waa imtithaalu alawaamir waijtinaabu nawaahi, awaamirta la fartoomo, nawaahidiina laga fogaado. Waxaad u baranaysaa fiqhiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisii.
Inaad fartoonto, nabaahidiisana aad ka fogaato. Haddaad jaahil tahay oo faqiih aadan ahayn, ma adaaba garanayaba wixii awaamir ah iyo wixii nabaahi. Faa'iidada marka ku jirta waxaa weeyaan awaamirtana in la fartoomo, nabaahidiina laga fogaado. Fadliga uu leeyahay, dheeraadka uu leeyahay, waa fawaqaanuhu calaa saa'iri alculuum, waa sareynta uu sareeyo cilmiga fiqiga culumta kale uu ka sareeyo. Walaqad axsana alqaa'il, qaa'il ayaa hadalkiisa aada u wanaajiyey oo yidhi: wa khayru culuumin cilmu fiqhin, liannahu yakunu ilaa kulli alculuumi tawasula, faina faqiihan waaxida mutawarican cala alfi dii zuhdin tafadala wactalama. Culumta waxaa ugu khayr badan uu yidhi cilmiga fiqhiga ugu khayr badan uu yidhi, maxaa yeelay culumta dhammaa lagu gaaraa asiga. Wuxuu fududeynayaa cilmiga xadiidkuu fududeynayaa, cilmiga siiraduu fududeynayaa, cilmiga tafsiirkuu fududeynayaa, culumta dhan uu fududeynaya. Waxaan xasuustaa mar annagoo magaalada marka ka baxnay, shiiqa annaga shiiqiisa Sheekh Mukhtaar Cumar baan booqanayoo meel Daaydoog la yidhahdaan ku booqanay. Waxaan u tagnay isagoo Saxiixu Muslimka daalacanayo, Imaamu Nawawi sharxiisa isagoo daalacanayo. Nin sheeko badan oo qiso badan oo mudaakaro badan buu ahaa sheikh. Sheekada marka wuxuu ka bilaabayba kitaabka isaga uu daalacanayo ka bilaabay. Mujalladka markaas uu asiga gacanta ku hayo uu daalacanayo noo sheegay. Wuxuu yidhi: daalacashaan ku wadaa buu yidhi Saxiixu Muslim. Haddaan fiirshay uu yidhi, minhaajka wuxuu sheegi jiray lee ku qorqoran uu yidhi, cibaarada lee ka kala bedelan uu yidhi, macnaa cibaarada lee kala bedelan uu yidhi. Waxaan ogaaday uu yidhi marka minhaajka inuu furo u yahay kutubtoo dhanba, inuu furo u yahaan ogaaday uu yidhi. Idan marka kutubta fiqhiga ee la daraaseeyo, kitaabka ugu cilmiga badan waa kitaabka minhaajka. Marka qofkii barto wuxuu u naqanayaa miftaax buu u naqanayaa fiqhiga keligii ma ee xataa funuunta kale, macnaha funuunta kale. Maxaa yeele qofkii minhaaj laqbeeyo, suureeyo, qaacideeyo, maskaxdiisu way furan tahay, wax ka hor imaanayo ma jiraan. Fa ina faqiihan waaxidan mutawarican calaa alfi dii zuhdin tafadala wactalama. Faqiih waaxida oo xalaal miiranaayo 1000 zuhdi u saaxiba ayuu ka fadli badnaaday oo ka saramaray. Sidoo kale qaarkoodna waxay yidhaahdeen: idaa mactaza duu cilmin bicilmin facilmu lfiqhi wlaa biictizaazi, fakam tiibin yafuuxu walaa ka miskin, wa kam tayrin yatiiru walaa kabaazin. Cilmi mid u saaxiibaa hadduuba cilmi ku sharafoobaayo, cilmiga fiqhiga ayaa owlanimo badan buu yidhi inuu ku sharafoobo. Culumta kaluu marka barbardhigay cilmiga fiqiga, markaasaa wuxuu yidhi: dhiib badana wax carfaayo, barfuun ama cadar dhiib badana buu yidhi oo carfaayo, caraftiisa aad ka helaysid, laakiin miskiga aan gaaraynin badanaa buu yidhi. Shimbir badanaa buu yidhi oo hawadaa ku duulayso, laakiin gariirkoo kale aan ahayn badanaa buu yidhi. Kolka cilmiga fiqigiina saasoo kale waaye. Culumta dhammaantood ayagoo wada fiican, haddana aad buu u wacan yahayoo waxa weeyaan noloshii dhammeed buu asiga ka hadlayaa. Idan marka fadligiisa waa fawaqaamuhu calaa saa'iri alculuum. Waa kow, waa tii ay culimmadu sheegi jireen, yacni nin naxwooley ah markuu yidhi cilmiga naxwaha ayaa owlanimo badan in la hormariyo, barashada lagu hormariyo, maxaa yeelay idilkalaamu duunahu lan yufhama. Kii kaloo faqiihana waa tii uu lahaa cilmulfiqhi ayaa owlanimo badan in lagu hormaro, maxaa yeelay idi salaatu duunahu laa tasixu, waa tii uu lahaa, salaaddii aan asiga la'aantiisaba ansaxaynin oo kale. Waa ko nisbadiisa marka ilaa saa'ir alculuum markii loo nisbeeyo waa almugaayaro, waa hayroomid, macnaha wuu khilaafsan yahay culumta kale. Yaa dejiyey waadiciisa? Waxaa weeyaan ala'immatu almujtahiduun, a'immada mujtahiduunta ayaa dejiyeen ee waaweyn. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa cilmulfiqhi baa la yidhaah. Istimdaadkiisa iyo meesha laga keenayna waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca Iyo qiyaaska shaarica xukunkiisa waa wujuub cayni waaye fima tatawaqafu calayhi sixatu alcibaada walmucaamala walmunaakaxa. Cibaadada sixadeeda wixii ku saabsan tahaaradaada, salaadaada, soomkaaga, xajkaaga, cibaadaadkaad samaynaysid wixii ku saabsan inaad fiqhiga ka barato farduceen bay kugu tahay, waajib bay kugu tahay. Haddaad ka tagtid waad ku dambaabaysa. Wax cibaado Ilaahay uu kaa aqbalayna ma jiraan. Salaaddii baan lagaa aqbalaynin, soom baan lagaa aqbalaynin, xaj baan lagaa aqbalaynin. Waxa adigu oo biduuni cilmin aad samaysayoo cibaadaa oo maca aljahli aad samaysayoo la aqbalaya ma jirto. Sixatulcibaada wixii ku tacalluqo waa wujuub cilmi waaye in la barto. Mucaamalada saasoo kale, beeca iyo ganacsiga iyo qofka beec mushtarka ku jiro, qof walba inuu wax soo iibsado, wax iibiyo wuu u baahanaya. Wixii marka mucaamalada sixadeed ku tacalluqana sidaasoo kale, nikaaxa iyo guurka sixadii wixii ku tacalluqana saasoo kale, qof walbaa laga rabaa inuu barto. Wixii intaa ka badanna kifaa'i buu naqanaa, fardu kifaayuu naqanaa. Bacdi dadka ka mid ah hadday garanayaan, kuwa kale dembiga waa ka dhacaya. Masaa-ishiisana waxaa weeyaan alqadaaya allatii tudkaru fiihi, waa qadiyooyinka dhexdii lagu sheego, sida in la yidhaahdo niyada waa waajib, weysada waa shardi, salaada sixadeeda loo shardinaa, arrimahaas waaye masaa-ishiisa. Marka mabaadiyadaasi tobanka in laga warqabo aad bay muhiim u tahay. Waxaan raacsanaynaa marka xamdiga qaybtiisa kale. Axmaduhu, Ilaahayaan mahdinayaa buu yidhi subxaanahu wa tacaala, ablaga xamdin, xamdi kan ugu xeel dheeraashada badan ayaan Ilaahay mahdinayaa. Wa akmalahu akmala alxamdi, xamdi kan ugu kaamilnimada badan baan Ilaahay mahdinayaa. Ay atamahu, xamdi kan ugu taamnimada badan wa. Wa askaahu aska alxamdi, xamdi kan ugu ziyaadada badan baan Ilaahay mahdinaya. Ay anmaahu, xamdi kan ugu ziyaadada badan wa. Wa ashmalahu ashmala alxamdi, xamdi kan ugu caamnimo badan, ay acamahu, xamdiga kan ugu caamnimada badan aan Ilaahay xamdinayaa subxaanahu wa tacaala. Musanifka bacdamaa markii hore alxamdu lilah uu soo yidhi oo jumlo ismiyaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu soo xamdiyey, ayuu mar labaad haddana xamdiga soo celiyey asagoo isticmaalay jumla ficliya ah, axmaduhu buu. Farqiga u dhexeeya marka labadaa jumlo waxaa weeyaan, jumlada ismiyada waxay tusinaysaa dawaam iyo hubuut, halka jumlada ficliyada ay tusinayso tajadud iyo xuduud. Kolka labadaa jumlo waxa ay kala faa'iideynayaan baa kala duwan. Haddii la dhihi lahaa alxamdu lilaahi albarri ljawaadi buu hore uu soo yidhi, xamdi wuu la yimide, muxuu axmaduhu u soo celiyey haddii la dhihi lahaa, jawaabtu waxa weeyaan xamdigii hore wuxuu ku keenay jumlo ismiye, kana jumlo ficliyuu ku keenay. Labadaa jumlo waxay faa'iideynayaana kala duwan. Marka jumlada ismiyada dawaam iyo hubuud bay faa'iideynaysaa, tanna waxay faa'iideynaysaa tajadud iyo xuduud. Wuxuuna sidaa u yeelay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku dayanaya, oo nabiga wuxuu dhihi jiray markuu khudbo rabo inuu aqriyo: ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuh. Laba maruu xamdiga soo celinayaa fiir, ina alxamda lilah waa jumlo ismiye wa, naxmaduhuna jumlo ficliye wa. Marka midna dawaam iyo hubuud, daa'imid iyo sugnaansho ayay faa'iideynaysaa, midna tajadud soo cusboonaansho iyo xuduud soo darin ayay faa'iideynaysaa. Kolka labadaa jumlo ayuu isticmaalay oo laba macno kala faa'iideynayaan. Meeshaa marka wuxuu yidhi erayo cajiiba: axmaduhu ablaga xamdin wa akmalahu wa askaahu wa ashmalahu.
Xamdi kan ugu xeel dheeraashada badana Ilaahay mahdina min xaysu alijmaal waaye markuu sidaa leeyahay, la tafsiil. Maxaa yeelay xamdi meel ka bilaabanayo haddana meel ku dhammaanayo khalqiga waa ay ka cajziyeen xamdiga noocaas oo kale ah. Xataa rusushii baa ka cajziyeen, xataa rususha kan ugu kaamilnimada badan Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa ka cajziyey. Xamdiga ma og tahay ammaan Alle waa Ilaahay ammaantiisa waaye xamdiga. Ilaahayaan mahdinayaa markaad leedahay Ilaahayaan ammaanayaa, kolka ammaanta Ilaahayna lama soo koobi karo. Saas daraaddeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa uxsii hanaa'an calayka anta kamaa atnayta calaa nafsika. Ma koobi karuu yidhi ammaan aan adiga ku ammaanayo Allow sida adiga aad nafsadaada u ammaantayo. Marka xamdi kan ugu kaamilnimada, kan ugu xeeldheeraashada badan ayaan Ilaahay xamdinayaa, kan ugu kaamilnimada badanaan Ilaahay xamdinayaa, kan ugu maxaan idhaahdaaye ziyaadada badanaan Ilaahay xamdinayaa, kan ugu caamnimada badanaan Ilaahay xamdinayaa. Macnaha uu ooga jeeda waxa weeyaan actarifu biitisaafihi bijamiici sifaati alkamaal. Waxaan qiraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sifoobay bijamiici sifaati alkamaal, kamaalka tilmaamihiisa dhammaantood inuu Ilaahay ku sifoobay baan qirayaa. Intaasuu ula jeedaa asiga, intaasuu ula jeedaa. Ayib, sidaasaa marka waxaan ooga baxnay xamdiga iyo wararkii la xidhiidhay shahaadateynka yaan marka gudagelaynaa, waqtigana wuu naga dhammaaday. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala